20 qof ee social media ka hadlay miyaa reerkii noqday? Miyaa tuulo?
Cabdi Gaboose, waxaan ku weydiinayaa laba su-aalood oo aan u arkay inay bulshadu u baahan tahay inaad faham buuxa aad ka siiso. Dr Maxamed Cabdi Gaboose, waxaad furatay tiraba shan urur. Taa shantaas urur ma jirto hal urur oo usoo gudbay heer xisbinimo. Maanta oo aad deegaanka aad kasoo jeedo ay taageeradooda iyo cududooda iskugu biyo shubeen xisbiga mucaaradka Wadani, miyaa lays odhan karin Doctor Gaboose waxa uu jaanis ama fursad siyaasadeed ka raadinayaa waddo aan ugu jirin fursad siyaasi ah? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, inta badan Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxaa la arkaa adiga oo ku hadlaya hadallo dib haddana mar labaad iskaga hor imanaya oo gadaal haddana adiga dib kuugu soo noqonaysa. Labadaa hadal haddaan mid ka mid a aan kuu soo qaato, hore waxaad u sheegtay adiga oo jooga shir ay deegaankaagu ku lahaayeen buurta Gacan Libaax in ururadan iyo xisbiyada la furayo la doonayo in lagu kala jebiyo labada xisbi mucaarad ee deegaankaagu imika ay jira. Hore waxaad mar kale u sheegtay in aad siyaasadda iyo digtoornimada aad ka baxday oo aad labadaasba bannaanka aad ka joogto, una goosatay dhinacaa iyo cibaadada. Dadka adiga ku dhaliila iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa la yaab ku noqotay hadallada iska hor imaadka ee uu Doctor Maxamed Cabdi Gaboose bulshada la wadaag. Miyaanay, doctore, habbooneyn in hadallada aad bulshada la wadaagayso aad dib u eegto si ay adiga dib kuugu soo noqo?
Tan kale ee aada leedahay reerkaagu meel buu ku ururay, miyaa soo tiris? Waxaan ku iri, maxuu ahaa, 20 qof ee social media ka hadlay miyaa reerkii noqday? Miyaad tuulo tagtay? Miyaad magaalo tagtay? Miyaad marka war jiraaba cakaaruu imaan tartankaa runta sheegi doona. Maha adigu afka ha u gelin dadka, afka ha u gelin maaragtay. Ya mise waxaa tahay Wadani baa tahay, waa ku socda kowdhe. Marka afka ha u gelin dadka maaragtay magaciisiga. Waxaad ka hadashaa su-aal bersia weedh ama arrin markaad ka hadlaysid, caqliga bini aadamka qofba meel buu ka dhadhansadaa. Marka ma laga yaaba inaad ka dhadhansato inay iskhilaafsan yihiin, aan wax khilaafba ku jirin? Ma laga yaaba hadalladeeda inaan waxba aan muran iyo khilaaf midba ku jirin, adaa u dhadhansaday sidaa? Kitaabkeena Qur-aanka ay Ilaahay qoray ayaa ayadihiisa maaragtay ay u dhadhansadaan si aan Ilaahay yaa qofba u dhadhansadaa, waaba se hadal qofba bini aadam. Tan aad leedahay waad kuftay, waad kuftay, ninkii leerkan adduunka ifiyey, dunida madow ayaa maalintii dambe ifiyey. Magaalada New York baa ugu horeysay dadku faynuusa sheegi jireen. Marka goobtii xafladda ay lagu yiri, dee 99 goor baad maaragtay fashilantay, jawaabtiisa waxay ahayd: intaba waan guuleystay, waayo waxaan bartay dariiqyo markii hore maaragtay aanan u bislayn laga yaabo, oo dee aan hadda aan jid kale mari lahaa baa laga yaabaa. Marka mar kastood aad tartan geshid, micnahaagu nacaska unbaa u haystaa kursiga inuu gaaro inay guul tahay. Ee guul waxa ah inaad dadkaaga u halgantay inay ku dhintaan xuquuqdooda asaasiga. Waayo Maxamed Siyaad maxaan dagaalka u galnay? Waa inaan qabiil ku hagin, waa inaan qof ku hagin, waa inaan madaxtooye ku hagin, waa inaan damiir dad kale sida macawista lagugu iibsan ra'yigaaga ama lacag lagugu siisan. Marka mar kastood aada hollisaba, waxaa weeye halgankaa nolosha ee ummadaadu ku jirto koriimaha dimuqraadiga ayaad qeyb ka tahay. Marka khasab ma aha guusha noocaad u haysata, waa ereygaad sheegayse, laakiin guusha waxa weeye inaan dalkayga ay kor uga qayb galo. Haddeerna waa isla tii un, ama reerkayga ha ahaato ama cid kasta ha ahaato, maxaa dalkayga u dan ah ayaa meesha taal, maxaa saxa oo shuruucdeeda iyo dalkeeda ku saxa ayaa meesha taalla. Marka dariiqaa aan ku jiro haddeerba waan kuu sheegayaa, haddaan haro waxna dili maayo, waxna dagaalami maayo, dhiigna qubi maayo, waxba samayn maayo. Ee waxaan u hambalyanaya walaalkayga iga adkaada, waayo Somaliland inay hor u socotaan rabaaye. Anugu kursiga ima aha, geeridii nolosha ima aha, masaakiinta inaan kiciyo ima aha, in nabadgelyadooda aan ku cayaaro ima aha. Marka halgan baan ku jiraa dad korin. Haddaan markaa kursiga ku adkaadana, waxa iga guuxayaan dadkayga la jeclaa, ya waxa iga guuxaya aniga qalbigayga ee ah sidaan si dhaanta. Marka anigu waan u mahadinaya, waan ammaanaya mas-uul kastoo dalkan soo maray, waayo marxalad buu soo gaarsiiyey.
Laakiin haddana wax badan baa naga dhiman. Waxaa na kicinaya waa taa wey.